Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay ka hadleen ammaanka waddanka Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa xilli Soomaaliya ay ka dhaceyso ama lagu wado inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Warkan waxaa si aanbaqaadaysa wariyahayaga Shukri Baryeer Maxamuud.
Wakiilka gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay xogayaha fulinta ee urur goboleedka horumarinta IGAD iyo ergeyga gaarka ah ee IGAD dhanka badda cas, gacanka Cadan iyo Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali Gunye. Kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen horumarka ilaa iyo hadda ay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ka gaareen soo celinta nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Danjira Madeira waxa uu ammaanay sida ay IGAD uga go'an tahay dhowrista nabadda gobolka, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo ujeedada Midowga Afrika ee nabadda iyo amniga guud ahaan Afrika. Xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD iyo ergeyga gaarka ah ee IGAD dhanka badda cas, gacanka Cadan iyo Soomaaliya, Doctor Maxamed Cali Gunye ayaa ku wada sugan Soomaaliya si ay uga qayb galaan wadatashiga qaran ee ku aadan kor u qaadista hanaanka nabadeynta gobolka ee badda cas iyo gacanka Carbeed iyo sidoo kale arrimaha kale ee gobolka.